Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo baraadhaan idiin rajeynaya. I hope you guys are doing well. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida aada ugu soo ducayseen saaxiibaday, walaashay Muna. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanay inuu dhibka inoo kala fogeeyo, ajar iyo xasanaad inoogu daro, mar kale inoo dhigto Ilaahay idankii. Intaa ka sukow, waxaan doonayay maanta inaan ber dhexdaasa tacsidaan ka sheekeeyey oo aan leeyahay tacsida waxaynu u baahanay inaynu dadka siino time to grief, waqti aynu siino, aynu ku dul sheekaysiga ka dayno. Qof baa ilmihiisi dhimanaya, for example, oo qof kalaa imanayo, caruurtoodu hadday doonaan saaxiib ay ahaayeen oo isla soo koriyeen. Wallahi gabadh baa iga sheekaysay, waxay tiri caruurtoodii bay hebel meeye, jaamacad buu ku maqan yahay, heblaayo meede, way guursatay. Markaasaan waxay tiri sad noqdaa ilmahayga, anigana ilmahayga ma joogo. Dee iyagana dee waan, of course, waan jeclahay in ilmahoodii magarasa u nool yahay, laakiinse dee waxa weeyaan more tiiraanya igu sii riday bay tiri. Allah, I wish kaygina inuu joogi lahaa, ma garanaysaa? And tacsiyadaha anu waxaan israahdaa 30 minutes ka badan in la joogo ma fiicna. Corner yar in la fadhiisto, la comfort gareeyo qofkii iyo dadkii qofku ka dhintay, corner yar la fadhiisto, tusbaxa loo rogo, dabadeetna booska qof kale loo baneeyo. Ma garanaysaa? I think that's the best thing to do. And midda kale, kabayowga albaabka lagu hor tuurtuuraya buuxbuuxe sida saa isu dul saarsaaran, kabahaaga haddaad doonto bac soo qaado, ku rido oo shandadaada kusii rido ama gacanta sudho ama at least leexiyo, dhinacaa u leexi. Midda kalean doonayaa maanta inaan ku darsado waxa weeyaan cusbitaalada markaynu tagno, cusbitaaladii khaati baa laynaga jooga. I know Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuyna faray inaynu walaalkeena muslimka booqano iyo walaasheena muslimka, waayo waqtigaas heestii waxa weeyaan odhan jirtay oo kale ayaa jirta. Dee qofku dareemi karaa, ma garanaysaa? Bariidaduna waa side ruux bukaanka kugu nacay adoo baahan ka tegay, samo sama kuma banaane. Laakiinse haddeerto dadku cidlo ma joogaan. Nurse-tii, assistantkii, dhakhtarkii, saasaa loo rogrogaya, qofka loo dul taagan yahay, ma garanaysaa? Weliba xanuunku markuu qofka ku cusub yahay wuxuu u baahan yahay waqti uu qalbigiisa iyo wadnihiisa ku dhegaysto, ku maqlo, Ilaahay uu la shooro. Solitude buu u baahan yahay qofku. Qofka qofkiisa inaad kala xidhiidho, it's okay. Aad tiraahdo, "How's hebel, heblaayo, siday tahay?" Ma garanaysaa? Cusbitaallada aynu weerar kusoo qaadaynana aynu iska dayno, innaga oo aan cadaro iyo saambuusa inaga urayna aynu tagno cusbitaalada iyo meelaha. It's very, very important because we are ambassadors of our faithkeena iyo dhaqankeenaba, ma garanaysaa? Cuntooyinka aynu ku cunayno iyo falaasyada aynu soo qaadanayno iyo cornerada hallwayada aynu fadhiisanayno ee maanta o dhan ku sheekaysanayno, ku qusquslayno, ee isku dacaayadeynayno, ee ma garanaysaa, isku ku kala warqaadanayno. I think we need to stop that. I know dad badani waxa weeyaan markay qofkii u tagaan waxay doonayaan qofkii inay, ma garanaysaa, arkaan. Xataa waxaynu samayn karnaa qofka qofkiisa ama ubadkiisa ama ehelkiisa ama asxaabta qofka ugu badan ee waqtiga la spend garaynaya la jooga ayaa video yar kaa qaadi karaa, ma garanaysaa, oo 30 seconds adigoo u ducaynaya, "Waan ku imi, waan ku u ducaynayaa," ma garanaysaa? And then qofka wuu ogaanaya inaad u timi, ma garanaysaa? Hadhow markuu qofku soo caafimaado ee sida soo dhaamana, dee ma garanaysaa, waad u tegi kartaayo. Dee markaa qofku xataa uu sheekayn karayo, waayo marka ugu horeysa xanuunka qofka loo sheegana shock and awe buu ku jiraa iyo dee decisions inuu, ma garanaysaa, go-aano qaato oo, ma garanaysaa, inuu naxdin iyo wax badan baa la gudboon. Marna dee waxaa laga yaabaa qofkii inuu mar uu aada u liito ay tahay oo dee aanuba indhaha kala qaadi karin. Laakiin qofku markuu soo bogsado, uu indhaha soo kala qaado, uu waktigaa dhaamaa, deetana markaa qof ahaan aad markaa face to face isu arki kartaan. It's okay, it's okay inaynu video yar reebno, qofka qofkiisa ugaga tagno. And it's okay family membersku inaanay ka xishoon dadka ay ku yidhaahdaan qofkii hadda ma arki kartid ama lama arki karo, ee ma garanaysaa, ama ha imaninaba cusbitaalka, ha imanina. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. And xataa sawir iyo video yar ama note yar iyo sawir ka soo qaado, qofka usoo dira. Hadhowto qofka xataa waxay u noqon kartaa markuu soo yaro fadhiisto, soo yaro baraarugo, waxaan oo dhan dib buu u akhriyi karaa, ma garanaysaa? Marka I think siyaabo badan oo aynu qofkii weli u booqan karno, ajarkeennii u gudan karno, jacaylkii iyo wanaaggiina qofkii aynu jeclayn u tusi karno iyadoon layna karaahiyeysan ayaynu samayn karnaa. Siyaabo badan baa inoo furan.
Ya aynu qofkaynu jeclayna jacaylkeennii ku tusno, innaguna ajirkeennii iyo waajibkeennii ku gudano, karaahiyadana aynu isaga ilaalino, ma garanaysaa? Marka khayr iyo badhaadhaan idin rajaynayaa. Berigii horaan griefka ka hadlay baa aad ay viral u noqotay cajaladaasi, weli dad baa igala soo xidhiidha. Marka intana inaan idinku kordhiyaan doonayay. Khayr iyo badhaadhaan idin rajaynayaa.